Xildhibaanada maamulka Hirshabeellena waxa ay muddo ku siman 24 saac u qabteen inuu ku hor yimaado golaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle madaxweynaha maamulkaasi.
Guddoomiyaha kudlada badbaadada sharciyadda mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Cali Maqane, oo la hadlayay mudanayaasha ayaa waxa uu sheegay in aanu ahayn loo qaateen golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uuna madaxweynaha ka codsaday in muddo 24 saac gudaheeda uu ku hor yimaado mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si wax loogu weydiiyo golaha wasiirada uu magacaabay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle nasiib darro weyn ayaa ku dhacday. Nasiib darradaasi waa hoggaan xumo, hadday noqoto golaha baarlamaanka iyo dowladdaba. Hoggaan xumadaas ayaa nasiib darro weyn ay uga dhacday. Madaxdii dowlad goboleedka waxay kala garan waayeen oo ay kala aqooninba maamulka guryahooda gaarka ah iyo maamulka dowladda. Gurigaaga haddii aad qof necab tahay, waad ka celin kartaa, ha iga soo gelin inaad dhahda xaqa u leedahay. Qofka aad jeceshahayna waad soo gashanaysaa. Laakiin sistamka dowladeed waa sistem wada tashi ku dhisan waayo oo la wada leeyahay. Marka waxaa nasiib darro ah madaxdii hoggaaminaysay Hirshabeelle inayba kala garanaynin maamulkii guryahooda iyo maamulkii dowladeed. Waa nasiib darro ku dhacday. Madaxweynaha wuxuu xaq u lahaa 30 maalmood inuu ku soo dhiso wasiirro si wada tashi ah ku yimaada. 30kii markay dhammaatay wuxuu codsaday 3 bilood ayuu laba jeer kala codsaday. Uu leeyahay hallay kordhiyey muddada. Waa loo kordhiyey muddada. Intaa la eg asagoo qaba oo 4 bilood ku dhowaad ah ayaa asagoon cidna la tashanin ayaa wuxuu isku soo xiray qol. Markaasu wuxuu ku dhawaaqay wasiirro oo markaas 52 gaaraya uu ku dhawaaqay, asagoon cidna la tashan oo saxaafadda u yeertay. Waa nasiib darra waaye. 30 maalmood waxaa loo siiyey inuu dadka la tashtay ahayd, qabaa'ilada la tashto, xildhibaanada matalaya beelaha inuu la tashto, waxa uu keenaya inay yihiin wax laysku waafaqsan yahay oo baarlamaanka uu socodsiin kara in noqdaan. Ma yeelina. 4 bilood wuxuu ku khasaariyey halley kordhiyey oo meel cidla ah. Markii dambena waxay ku dhammaatay qol dhexdiisa inuu isku soo xidho oo 52 wasiir uu magacaabo. Taasna wax la qaadan kara ma aha. Dowladda federaalka ah oo aan ognahay dhaqaalaheeda, oo dekad caalami ah leh, dhaqaale fiican ka soo galo, ayraboor caalami leh, dhaqaale fiican ka soo galo, oo weliba yacni hawadaas dhaqaale ka soo galo, diyaaradaha maraya oo caalamka maraya, magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaad 3 milyan oo dada cashuur ka qaadato, ayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed waxay siisay oo keliya hal hal wasiir. Qabiilkii xataa madaxweyne noqdo waxaa la yidhi wasiir ma lihid adiga. Markii ugu horraysay waxaa la siiyey wasiiru dowle. Dowladdan Hirshabeelle madaxweynaha wuxuu sameeyey 52 wasiir, qabiilada qaarkood lix wasiiroo siiyey, baynamaa yacni hal hal wasiir ay leeyihiin yacni federaalka. Sagaal wasiirna qolow siiyey, toddoba wasiir qolow siiyey. Waa wax yaab leh, sagaal wasiir, toddoba wasiir qabiil la siinaya oo dowladdii dhaqaalaha badan soo galayna hal hal wasiir oo keliya. Adduunyada waxaa ugu dad badan waddanka China. Waddanka China oo dhaqaalihiisuna badan yahay, dadkiisu badan yahay, xataa kama dhicin in qabiil la siiyo sagaal wasiir, kama dhicin. Xaggee looga keenaa waxaasoo dhaqaala ah? Waa waxaan suuragelaynin. Waxaan rabaa marka madaxda gobolka, madaxda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ugu baaqayaa masaajidka inay ciyaarta ka dhaafaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona lagu wado inuu hortago mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si wax loogu weydiiyo golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhoor, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.